Sideedaba haa, adigoon filayn subaxa si yar ma isku aragteen haa.
Rag bay ilaabay sidadii ogeyd baan ahay hooyo kuwa.
Haddaad dunidoo dhan siiso, si daacada ula dadaasho, dantaadana aad u seegto.
Caadi iska dhig. Marka anay nolosheeda tahay, noloshaada inta ka dhimanna waa kula joogaa, ma fahantay yaa?
Haraystay kuma rabe ha iraafin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad aad isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Horta muddo gaadhaysa ilaa 5 cisho update maanaan ahayn ama YouTube-ka maan soo fadhiisan. Saaxiibayaal, saddexdan cisho amba shantan cisho u dambaysoon xanuunsanaa. Dhowrkaa cisho xaaladaydu aad bay xumayd oo waxaa lay diidanaa inaan muuqaalaan duubo, YouTube-ka inaan soo fadhiisto, inaan hadlo waxyaabahaas. Sheekh baan u tegey, kadibna wuxuu igu yidhi il iyo xaasid ayaa lagaa helay dhanka baraha bulshada. Yacni haddaan siraa muuqaal duub ma awoodeyn, haddaan siraa fadhiisana hadalkaygu dhegdhegayay oo wiigoo kale waxa soo reebay Maxamed de ma ayaan shan jeer ku celcelinayay. Balse Ilaahay hadda uu naga kaxeeyey, waxoogaa ayaa nagu sii jira. Intaana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inaga kaxeeyo. Balse waxaan aaminsanaya Soomaalidu inaanu waxba isku ogolayn oo ay xaasideen. Balse ugu dambeyn way soo laabanay. Okay, muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado waa arrinta Haykal. Qodobka labaad een si raacin ana wuxuu ku saabsan yahay, haye, waa Faysa oo oohin afka furatay furiinka kadib. Ma aaminaysaa? Haye, dad fara badan baa isweydiinaya, dee waxaan waa prank, waanaan ogay dhowr cisho kadib inay soo xaqiijinayaan inay waxaan prank tahaye, maxay iska xiijinayaanoo oo kolba oohin iyo hadallo kale ay u soo gelinayaan baraha bulshada. Okay, hadday ku horeyno arrinta Haykal, bal muuqaalkiisa ilada. Waa wareey arar Soomaaliya. Soomaalidu way dhib badan tahay. Maantana viewskii wax kaste way ka dayeysaa. Yacni qof haddii noqoto in ceebihiisa bannaanka la keeno, qof haddii noqoto waxyaabo qarsoon haddii bannaanka la keeno, qof haddii noqoto in la karbaasho amba la aflagaadeeyo, yacni wax kaste waxay ka dhigeen is not easy, wax fudud. Haykal muuqaalkaas ayay ka soo gelinayaan, waxayna ku leeyihiin Dubay wuxuu u joogaa amba surprise-ka uu idiin sameynayay 2023-ka bisha 12aad 31-keedii wax kala may ahayn inay gabadha uu idin tuso, idin yidhaahdana waa gabadhii labaad ee aan mehersan doono amba aan guursan doono. Arar Soomaaliya, Soomaalidu mar walba halka xun ay wax ka raadisaa amba ay ka egtaa, wanaagga iyo waxyaabahaasi iska tag weeye. Okay, balse ugu dambeyn muuqaalkii markaan raadiyey, horta akoonkiisa muu soo gelin, inuu Instagramka amba Snapchatka soo geli garan maaye. Kadib heesay soo dul saareen khaamaha Soomaalida, waad garanaysaa. Muuqaalka markaan raadiyey, muuqaalkan ayaa ii soo baxay.
Akhyaar, waxa weeyaan maanta waxaan kulannay waa Hana oo waxa weeyaan business ku haysta Global Village dhexdiisa. Waxaan leeyahay Hana hala soo booqdo, hala ilaaliyo. Waxa weeyaan saadax saraxatan.
Sharafa ay tahay saraaxa inaan ku arkay. Dad badan aa imaaday isoo marin, laakiin waa ka duwayanta.
Aad baad mahadsantahay. Good luck there from hay kala soo qora, insha Allah biidnillahi tacaala.
Insha Allah biidnillah.
Waxaan idin oran lahaa wiilka ka xishooda. Maanta waa wiil dhalinyaraa oo baraha bulshada magac ku leh oo jecel inuu farxad helo, baraha bulshadana wax kasta kaga qanacsan. Ee ma aha baraha bulshada gabadha imika uu share-ta u sameynayo, uu xayeysiinta u sameynayo ee durdabo ku tilmaamteen gabadhii guursan doono. Qodobka labaad ee siraacnana wuxuu ku saabsan yahay, haye, waa Faysa oo oohin afka furatay. Waxaad ogeyd annaan ogaa in dhowr cisho ka hor ay soo gelisay baraha bulshada inuu Cabaas furay xumeeyena, iyadoo leh isagoon shaqaysanayn oo guriga ii dhex fadhiya ayaan guriga joogay.
Aan ula dhaqmayay sidii xaaskiisa oo aanan maalinna dareensiin inaan duruufaysanay ama bilaa lacag nahay. Okay, ugu dambeyn caadi u soo yidhi, walaal bil Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo, ha kaana reebo. Hadday run tahay dee duu ku xumeeyey, inkastoo baraha bulshadu maanta la maray heer aan la aaminin qofkii runta sheegaya, sababtaa wixii waxaa lagu wada joogaa been. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi haye wabarakaatu, nabadgelyo.
Haddaad dunidoo dhan siiso,
Ruuxdayda iyo maanka uma ruuni.
Si daacada ula dadaasho, dantaadana aad u seegto.
Haraystay kuma rabe, ha iraafin.
Ragi naa kale madaayo, docdaadana kuma ekaado.
Hadda soo rogaal celinta ha ku raagin.
Damacu waa lama huraane, daraaddaa ugama soomo midii dooqiisu.
Raalliyaan helay rara awrta.
Rag bay ilaabay sidaad ogeyd baan ahay hooyo ku awaala. Intaasna farxadii waaye. Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam dhamaatiin meel baa adduunka ka joogtaan oo halka iga daawanaysiin. Waa Boqorad Sterk Official, waa miskiintiini yareed, gabadhiini, waa aniga Maariya Abshir. I'm back. Maanta waxaa dhex jooga oo aan kasoo hadlaya channelkayga. Wallaahi ma qiyaasi kartiin sida u faraxsanaa. Oh my God, sidaad ogeedin ciladaa iga heysay, ciladina way iiga fiicnaatay. Yacni maanta channelkayga wuu ii fiican yahay, wuuna ii shaqeynaa, asaana ka dhex boodboodooya. Qof walba wuxuu haystaa hanti u ah, qof walbane waxa uu markaas haystaa waxweyn u ah. Qof walbana meeshuu waqti iyo juhdi oo ku bixiyo oo hamina ka leeyahay ama hiigsanayo, haddii wax kasoo gaaraan ama cilad ay ku imaado, wallaahi aan un bisaa dareemi karo iyo qof walba wax markaas oo baskaas taagan. Anyway, waxaa la dhahay wixii tagta timaataa ka badan mayno maamaayada yaa. Maanta waxaa ku faraxsanahay in ciwaankeyga aan ka dhex hadlooyo oo ii fiican yahay oo ii caafimaad qabo. Sidaa rajeynayay ducadeyda iyo tiinaba iyo dadaalkeygii dadaalkiina balisku daray, maanta soo laabta, alxamdulilah. Waa ku faraxsanahay, waa idin xiisay, aad iyo aad idinkuga xiisay. An mii xiistay? Inta ii xiista waa kuu xiisaa lisoo dhoo mafaanta. Waxaa jeclaan lahaa inay hor joogtiin dhammaantiin dhan, waxaa dareemi leedin farxadeeda. Sababta tahay waa boodbooda, waa qosla, waa biiba, ma fahamtay? Yaa diyaarad maanta dee oo yani qof hadda jir leed oo iska bibiiba hadda jir lahaa, waa bibiib lahaa, qalbiga wax walba ka dareemaya, ma fahamteen? Waxaan rajeynaa inaa ila dareemaysiin. Anyway, I'm back dadkaygiyo, I'm back. Ani family aa leeyahay, like family labaadaa leeyahay. Mar walbana idin sheegay, idinka waay familkeyga labaad, waa idinka dadka maanta intaan ani isoo gaarsiiye, dadka looga baahan yahay inay isii wadaan idinka waay, ma fahamteen? Qof walbane waxaa la dhahay mukulaal mininkeed joogto miciili baaxay leedahay. Maanta ani mininkeeya joogaa, miciili baaxaa leeyahay. Waa faraxsanahay, waa qanacsanahay. Waxaa u malaysaa culeys badan inuu iga degay. I'm so happy inaad soo laabto, waa ku faraxsanahay. Idinkana farxadeeda ila qaybtooda, ambalina comment igu soo qora, ma fahamteen? Meeshaan aa soo fadhiisto walaa waa wixiise war iyo dhammaantiis. Waxaa idin leeyahay gabadhiina active waaye hadda, maaragta hadda ay joogtaa hadda waxaa la dhahay hadday hoose rag u baahan tahay, mafahamtay? Marka aan hadda lii baahan yahay, aan hadda waa soo laabtay. Welibo keliya ciwaankayga inuu fiicnaa darteed ma soo laabanine, waxaa kaloo idin wadaa inaa active ahay, update ahay, waxyaabo cusub, ma fahamteen? Indhaha igu haaya, waa dareemi karaa bil iyo waxaa iska maqanahay inaa oo igu xoogaa boring aad dareenteen, laakiin ani miska soo laaban keliya, waxaa lasoo laabtay saarka iyo boringkii waxaas inaa aan tumo, ma fahmino? I'm back, wax fiican insha Allah. Idinkana mar walba waxaa tihin dadka meesha lagu joogo mogtiin ya. Marka ani waay kanaa wax badanaa lasoo laabtay. War maa gelay noqaaya usi war gelay ma noqaaya, mogtahay?
Marka waxaa idin leeyahay, caafimaadkiina caafimaad baa idin dhaaf macnaha. Anigana caafimaad isoo rajeeya, ma fahanteen? Waxaa arki doontiin wejiyaal cusub, waxaa arki doontiin gabartiina dadaalkeeda, waxaa arki doontiin gabartiina oo idinka idin dhimanayso, oo idinka wax fiican inay soo gudbisa darteed, ma fahmino? Waxaa diyaar u ahee qofka markuu xilli qabanayo waxaa la mugta. Waxaan halkan ka ballan qaadaya dalkeygii inaa difaaci doono. Anine anoo Maariya Abshir Maxamed ah, waxaa halkan ballanqaad uga sameynayaa dadkeyga in aan mar walba la joogi doono, oo wax ayaga ay ku farxaan iyo wax ayaga qanaacadooda ka talinaya aan soo gudbi doono. Ma garateen? Haleega qoro. Marka insha Allah qeyr badan ay raja saas ula socda. Gabadhiini way joogtaa. I'm back. Peace and love. Waxaa idin rajeynaa anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba inaan dib u kulanno insha Allah. Bye.